Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Puntland waxay bilowday dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada, khaasatan qaybta Daacish. Wejigii koowaad ee dagaalka ayaa Puntland ka bilowday, iyadoo looga adkaaday Daacish. Ayaa dhinaca kale waxaa jiray waxyeello soo gaaray ciidamadii Puntland, dhaawac iyo dhimasho. Intii dhaawacantay ayaa la damcay in dalka dibaddiisa loo qaado. Arrinta xiisaha leh oo aad la yaabi doontaan ayaa ah in dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ay bilowday in dhaawacaasi ay hor istaagto. Hadda waa dhaawac ciidan argagixisada la dagaalamayay. Waa la siyaasadaynayaa, waa la qabyaaladaynaya. Dhaawacaasi waxaa loo haystaa oo ay dowladdu uga hor timid in ay daryeel dibadda ay helaan, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni uunan taageersanayn siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halka ay maanta madaxtooyada siyaasadda ka marayso way kaa yaabi doontaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiiminayaa hadduu Alla idmo. Haddiiba uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegan jiray 2 sano inuu la dagaalamayo argagixisada, maxay tahay sababta uu uga xun yahay guusha Puntland ay ka gaadhay ciribtirka argagixisada qaybta Daacish? Waa isku kay qabalaadahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa dhacdooyinkan yaab kale ee ku salaysan in xitaa dagaalkii argagixisada la siyaasadeeyo oo ciidankii ku dhaawacmay ay dowladdii dhexe iyadoo ka aamustay weliba oo aanan u tacsiyeen haddana ay dhaawacyada hor istaagto. Aad bay xanuun u leedahay. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, calaamadda gambaleelka furato. Haddaadan ku cusbayn channelka, waad ku mahadsan tahay la joogga aad mar walba ila joogto. Hadduu Alla idmo, u diyaar garoob barnaamijka oo faahfaahsan. Puntland waxay bilowday dagaal lagu ciribtirayo argagixisada qaybta Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraaleyda Puntland. Dagaalkaasi wejigii koowaad baa bilowday. Ciidankii Puntland iyo Daacish way isfara saareen. Guul weyn oo muuqata ayay ciidamada Puntland ka gaareen wejigii koowaad ee dagaalka, iyada oo lasoo bandhigay meydad sida aan halkan kusoo gudbiyey. Si lamidana jab weyn oo Daacish soo gaarayna lala wadaagay bulshada. Inta dhimatay ee Daacish ka dhimatayna waxay 99% ay ahaayeen dad ajaaniba, oo ay muuqato in Daacishta ku sugan Puntland ay aad uga miisaan cuslayd argagixisada Shabaab ee koonfurta Soomaaliya joogta. Arrinta la yaab kale, markaynu kasoo tagno guushaasi Puntland ay ka gaadhay wejigii koowaad ee dagaalka Daacish, dowladdii dhexe waxay siyaasadaynaysaa la dagaalanka argagixisada. Waxay dowladdii dhexe maanta ay leedahay dhaawacyadii Puntland lama qaadi karo. Sababtu maxay tahay? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaanan taageersanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama danaha Xasan uu diidan yahay Saciid Cabdulaahi Deni, dowladdu waxay isku dayday in dhaawacyadii ciidanka Puntland ay hor istaagto. Soomaaliya, meesha aan marayna arag, meesha aan marayna arag. Askari isagoo la dagaalamaya argagixiso dhaawacmay in maanta la yiraahdo daryeel dibadda ma heli karo. Waxaa meeshaasi ka cad su-aal jawaabteedu ay aad u adag tahay in lagu degdego, muhiimadduna ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Soomaaliyay, jawaabtu waa mid ummadda Soomaaliyeed maanta u muuqato, laakiin caddayn in loo helo ayay aad muhiim u ahayd. Way nagu adkayd marka hore inaynu jawaabtaasi ku degdegno, laakiin hadda waxaan aragnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raalli ka ahay ciribtirka argagixisada. Maanta waxaan aragnay, markii hore caddayn uma hayn, kuma degdegi karin inaynu dadka la wadaagno Xasan Sheekh raalli kama aha ciribtirka argagixisada ee siyaasad baa mar ka gashay. Aaday u adkayd marka hore inaanu halkan kusoo bandhigno, laakiin maanta caddayn ma doonto weeye. Daacishtii lagu laayo Puntland, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay marka koowaad ka gaabisay ama ay ka aamustay in haba yaraatee xitaa ay tiraahdo waa ku faraxsannahay ciribtirka argagixisadaas, iyadoo markii horeba taageeri weyday howlgalkaas oo ay ku taageeri weyday ciidanka Puntland, ayaa haddana dhaawacii dibadda loo qaadayay oon waxba looga rabin dowladda waxay isku dayday inay hor istaagto. Meeshaas horta waxaa nooga cad Xasan Sheekh siyaasadaa ka gashay maahane argagixiso inuu cirib tiro qorshihiisa maaha. Laakiin mararka qaarkood markaad rabto hantida qaranka inaad dhacdo, ummadda meel aad isaga sii jeediso waa inaad heshaa. Xasan ciribtirka Shabaab shalayna raalli kama ahayn.
Keliya wuxuu rabay inuu dadka ku madadaaliyo muddadii labadii sane lasoo dhaafay. Mar alle iyo markuu dantiisa gaaray, hanti tabcaday, dhulkii danta guud dhacay, wixii qaranka uu lahaa boobay, ayuu iska daayay argagixisadan uu sii ciribtiro. Sababtuna sabab kale ma aha, markii horeba qorshihiisu ma ahayn ciribtirka Al-Shabaab ee dadku isaga jeedinayay. Laakiin maanta ceebaa taaganoo in Daacish lagu laayay Puntland la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo annagu inaan taageerno xaqu ma laha, maxaa yeelay dagaalka ciribtirka Daacish annagana lagalama tashan. Siciid Cabdulaahi Deni annaga nagu siyaasad ma aha, maadaama annaga naga soo horjeedo. Qofkii ku dhaawacma waxba nagama gelin haddaan nahay dowladdii dhexe. Warqad ay dowladda dhexe ku tilmaamtay inuu dagaal ka dhicin deegaanada Puntland ayaa gacanta lagu hayaa. Waa dagaalkii lagu baabi'iyey ee Daacishtii oo aan halkan idinkugu soo bandhigay. Dowladdu waxay tiri wax dagaala oo lagu cirib tiray ama Daacish lagu weeraray oo ka dhacay Puntland ma jiro. Waa ben aan sal iyo reer lahayn. Hadda dhallinyaradii dhaawacantay ee ciidanka Puntlandna markhaati madoonta wey in muuqaaladii aynu dadka la wadaagno, qaarkood xitaa Telegramka yaallana indhihiinaad kusoo aragteen. Meesha maanta siyaasadda laga raadinayo arag, halkay baahashu ka qurunsan tahay ila arka. Maanta meeshay wax marayaanna waa muhiime, bal ila milicsada in Madaxweyne Xasan uu maanta inkiro dagaal halkaa ka dhacay, uu la wadaago wadamada qaar, oo weliba xitaa uu isku dayey dowladda Maraykanka inuu yidhaahdo Daacish halkaa laguma layn. Waa been aan barabagando aan sal iyo raad lahayn. Intaa waxaa ka gashay keliya Saciid Deniyaad kasoo horjeedaa, horumarka Puntland ma ogola. Wuxuu leeyahay hadday Puntland ciribtirkaasi Daacish ay sii wado, dhaqaalo badan bay ka samaynaysaa. Intuu ka fikerayo waa intaas. Marka sumcadna uma ogola, lacagna uma ogola, siyaasaddiina halkaasuu dhex dhigay. Bal arag adduunku meeshuu maraya, arag marxaladii siyaasadda dalka halkay la gashay Xasan Sheekh, arag. War waa Daacish, waa cadowgii ummadda, waa cadowgii Islaamka, waa cadowgii Soomaaliyeed, waa cadow soo jireena, waa mid aaminsan adiga idaawanaya inaadan haysan diinta Islaamka, qof kuu maraya inaad gaal tahay ee janno usoo raadsaday dhulkaagii, subxaan Allah, ee inuu wadaad ku dilo masaajid, hooyo ku dilo isbitaal, adiga kugu toogto waddo cidlo ah ee waddo qaldan oo aan ibli aadanimada xitaa aynan dhigayn ku taagan. Ninka maanta dagaalkaasi siyaasadeynaya ka warrama. Dowlad qaadi karta dhaawac ma jiro. Dadka dhaawacma aad arkaysaan dagaal qabiilay ku dhaawacmeen. Warqadaas dowladdaa qoraysa. Waa dadkii Daacish iyagoo la dagaalamaya ku dhaawacmay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi dhaawacaasi waxay ku dhaawacmeen dagaal qabiileedyo ka socda qayb ka mida Puntland. Wuxuu leeyahay Mudug Laylakasi Sacadkiis dilayay dhaawacoodii weeye. Marka Laylakase dhaawaciisa naloogaga dhigayaa inay Daacish la dagaalameen. Cuqdada iyo siyaasad xumada Xasan Sheekh meeshaasay la maraysaa. Bal Ilaahan idinku dhaariye, qiimeeya, ila arka. Muhiimaddu waa inaynu runta isku sheegnaan. Haddaan run la sheegin, been baa qarsoon. Meeshaasay arrintu naga taagan tahay. Siyaasad xumo meeshaasay naga maraysaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Halkan waxaan horumar iyo hambalyaba isugu darayaa maamulka Puntland. Annaga Soomaali baan nahay, annagaa taageersan Puntland, annaga ayaa garab taagan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa guulaha ballaaran oo aad ka gaadheen cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad sii wadataan. Cuqdada Xasan Sheekh ayaa loo joojin. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo idilbuu ku hayaaye, idinku ha noqonina kuwa u dhutiya. Ha la dhaqaajiyo, ha la tuso dunida beenta iyo barabagandada madaxtooyada. Aynu kaga salgaarno sida aynu ula dagaalamayno cadowga ummadda, waa inaynu beenta madaxtooyadana ula dagaalanaa. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.